War degdega daawadayaal, maalin kale iyo dhacdo kale oo xanuun badan. Magaalada Hargeysa ayaa haweeney hadda lagu dilay, saygeed ayaana dilay maseer darteed. Inta dilay, caloosha mindida ka geliyey ayuu muuqaalo ka duubay, familidiisa iyo gabadha familkeeda ayuu u diray. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Haddaba daawadayaal, dhacdadan ayaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkana tiri saddex jeera jeergaray si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad taa markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Sawiradan iga dambeeyo, inkastoo si fiican aadan u arki karin, haddana waxa markaasi aan blur-ka ama markaasi sawiradan aan si fiican aadan u arki karin, habeeneydan ayaana markaasi mindi caloosha laga geliyey. Balse muuqaalada laga duway gabadhan haddii aad arki lahayd, argagax ayaad markaasi aad ka qaadi lahayd. Ninka saygan, ninka markaasi wax dilay waxaa la yidhaahdaa Xareed Faarax Nuur. Waxa uu dilay xaaskiisa oo la yidhaahdo Fardowso Yuusuf Karaashi. Magaalada Hargeysa ayay dhacdadan si gaara uga dhacday. Labadan qofood ayaa ahaayeen marwe iyo markaasi saygeeda, wayna isqabeen, balse qoyskooda waxaa soo wajahay maseer ama hinaanso, qof walba su u garanayo. Balse hinaasihii ayaa isku bedelay in gabadha uu ku takhalluso, uu dilo. Balse laakiin waxa cajiibka ahayd, markii gabadhan marxuumad Fardowsa Yuusuf la dilay ayuu ninka inta markaasi sawirka gabadha iyadoo jiifta ayuu sawir inta isku qaaday, ayuuna markaasi iyo muuqaalo uu ka duwayba iyadoo calooshii bannaan ka taalo ayuu wuxuu usoo diray familadiisa, isagoona ku leh: "Hadda ayaan dilay gabadha, labada caruur ay dhashayna hadda ayaan ku dari doonaa." Hooyo Fardowso Yuusuf Karaashi waxay ifka uga tagtay laba caruur oo isaga u dhashay, isagoona uu sheegay haddii aan laga soo gaarin inuu ku dari doono xaaska ama markaasi ilmaha ay xaaskiisa u dhashay. Sawirkan ayaanu hal mar idiin soo saari doonaa, iyadoona markaasi shirkadda aysan ogoleen, balse sawiradan iyo weliba sidoo kale muuqaalo kaloo argagax leh ayaana markaasi loo diray familada. Familkiisana waa u diray, gabadha familkeedana waa u diray, iyadoona argagax ay naqatay dhacdadana fajac layaab ay ku abuurtay. Tani waxay ka mid tahay dhacdooyinka sida maalinlaha ah ee markaasi uga dhacda gudahana dalkeena. Haddii ay naqan lahayd in nin xaaskiisa dilay, in gabar la kufsaday iyo waxyaabo la mid ah ayay si maalinlaha uga dhacaan. Dhacdadanna waxay ka mid tahay dhacdo fajac iyo layaab ay ku abuurtay dadka deegaanka, maadaama waxyaabo qoyska uu soo kala dhexgalo ay naqan karto in wax la xalin karo ay ahayd. Balse laakiin isaga waxa uu doorbiday inuu xaaskiisa gacantiisa uu ku dilo, weliba caloosha ayuu mindi ka geliyey oo mindhaceerihii weliba sidoo kale calooshii ayuu banaanka keenay. Weliba naxariis daradiisa waxa uu sameeyey, muuqaalo ayuu ka duubay, kadibna familkeed isaga familkiisa ayuuna u diray, wuxuuna u sheegay haddaanan laga soo gaarin labada kale oo caruur ayada dhashay inuu dili doono. Balse dhacdadan ayaana dadku deegaanku ay fajac iyo layaab ay ku naqatay, maadaama dhacdooyin noocan oo kale ah aysan xaafadooda hore uga dhicin. Tani ayay naqatay mid ka mid ah dhacdooyin hadalheyn badan ee magaalada Hargeysa laga hadlayo. Haddaba daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa in hooyadan Soomaaliyeed ay markaasi qaybta hoose commentska aan ugu duceyno, iyadana markaasi ay cadaalad u hesho. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.